Surprise! What are you doing? Why you so
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ladies and gentlemen, aad baa idin salaamayaa. Maanta waxaa idin hayaa saaxiibada si kadisa igu timaaday after one year aanan is arag. Say noogu timaaday iyo actionka waxaa dhan waa idin dhiman yahay. Video waa ka duubay. Waxaa rabaa hadda inaan idinku soo dhaweeyo Kawsar. Soo dhawaa. Long time. Maanta surprise ay igu timaaday xalay 10-kii.
Can I go for me?
Ha, soo dhawo, soo dhawo. Xataa halka soo fadhi. Ha, soo dhawo, soo durki.
Wajigay ahaan mask ba maaha.
Soo durki, soo durki.
Ska ska.
Dhow yahay dee maaskaha way hadhow after nala arkaya.
Så det var så äckligt.
Kowsar waa tanaa. Waxaa isku gaadimsa goorma, Kowsare? 2000 iyo 23-da ah Kowsar ugu dambeysay.
2003-dii. Ilaa slutet September. Faktiskt.
Ha, sagaalaad 2023-da aa igu dambeysay. Way mashquushay, anigana waa mashquulay. Dad isla hadlaan nahay 24 hours, of course video iska daadaawano, iskala hadalno. Marka habeen dhaweed ayay waxay soo wacday, wayna soo wacday, ciyaalkay la hadashay. Marka ciyaalkayga markay Kowsar la hadlayaan, caadi ahaan markay dadka la hadlayaan Kowsar, ciyaalka way baxaan. Wallahi qolkay galaan. Waa awal waa ka masay jiray aabahood markaa saas ku sameeyaan, maxay qarniyada isdhij, waa ka daba tegi jiray, waa dhegeysan jiray. Hooyaday baa soo wacaysa, qolkay galayaan. Waxaa soo wacaya adig, qolkay galayaan. Qof baa soo wacay, qolkay galayaan. Marka dhaqankooda inuu yahaa arkay, ma ogtahay? Because waxaa isiri markaa fikri buuqaana kala ag dhaqaaqayaan dadka. Anyway, Koosara soo wacday, waa carareen, qolkayga isku shubeen. Naa kaalay, ilaan Koosara waxay tiri carara, carara bay tiri, qolka gala. Qolkii bay galeen. Thank you macaanta. Macaana cuneynaa calanka Turkiga. Aniga waa iga sii dhamaana, Caashana wuu u joogaa. Bes cararay tiri, ciyaalka qolkay galeen. Marka ciyaalka waxay u dhaheen hooyaha noo soo dhawaan. Kadibna anaga caadi ahaan guriga iyaga gambaleelka waan kala saaray habeenkii, waa baqaa, ciyaalkayga xataa way la ogyihiin. Marka waxay ugu dhaheen hooy gambaleelka ha kala saarin. I was why? Hooyo ha kala saarin gambaleelka. Haye, waa shakiye. Marka Koosara waxay tiri caawa 11-ka imanayaan. Adi gambaleelka waan kala saaray. Waxaan isla ciyaalka wax kale wataan iska daa. Waan kala saaray. Gabadhan Ilaahay amarkii qof guriga soo galay ee kasoo dabagashay, albaabka koraa lagu soo garaacaa nafliyada ah. Yaa islaama, waaba Kowsar niyadeyda ku jirta. Hadda waa Bushra umalayna qofka albaab garaacaysa ka hor.
Gabadheedii waa timi.
Kowsar imaatay. Marka waxa dhacday saasay surprise igu timaaday, because mar kasta Kowsar aan niyadda ku qabto surprise igu timaada. Wallahi alcadiim, been idinma sheegaayo. Waagii ah Haashim umashiisa ahaa ee xaaladaha adag maraayana, mar kasta ay ila hadasho, haddee tahay 12-ka habeenimo, hadda waa 12-ka habeen, baskay soo qaadan jirtay mise tareenka oo ii imaan jirtay. Markay ii timaadana Kowsar waxay samaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah, mase ugu dhahdaa labada cishaa joogo, aniga ciyaalka cunto u karinaya, anaa iskuulkii baan ahaan kala geenayo. Marka maanta waxaa idiin duubay daily vloggeena markay Kowsar martida ii joogto, insha Allah, iyo waxyaabaha aan sameynay, quraacdaa sameysanay, cunto ay jeceshahay, cunto ay iyadu ani cuntadeedu waxay jeceshahay bariiska iyo hilibka markaa u sameeya, anigana sawaayadeeda jecelahay, waad ogtiyaa waay.
Isla hooyo weya.
Haa, maasha Allah. Marka asxaabay Kowsar, haye soo dhawo. Asxaabteeda maxaa ku leedahay? Muddo waa maqlaysa. Haye, sugintaada dhaq, markaa dhaqdid waa haye soo dhaq, soo noqo.
Så äckligt.
Haye.
Jag fixar det här.
Okay, biyo ma soo qaad ku shubata dee. Haye, ma
Okay, waxaan dhahayaa
Tin Hindiya leedahay oo ka babaxsanaysa, haye.
Okay, marada soo waxa ii gelin bartay wax. Bartay ma dhacda.
Habkan qaxa, haye.
Okay, waxaan dhahayaa asxaabta Suleeqo, aad baan idin salaamayaa, aad baan idin jeclahay. Commentigana waa arkaa, commentada fiican waa soo qodhaan. Saxaab fiican baan ku xisay Suleeqo.
Waa mahadsantahay.
Maasha Allah. Suleekhana waxa weeye taqaanaa. Waa qof maaha YouTube-ka ka hor baa aad noqotay caan, Suleeqo. Waxaan xasuustaa anoo TikTok waxba lahayn bay dadku waxay oran jireen waa ku naqaanaa, kasoo waa arkaan hayay taqaanaa Snapchat-ka Suleeqo. Maxaa Suleeqo?
Ha, markasta waa soo gelin jiray, ha.
laba saddex tobankii iyo 14-kii. Hooya not one second na suga.
Hooya noo timaad, video waa daminaynaa, waa soo noqonaynaa insha Allah. Bye. Kawsar.
Oh, على Dubai.
Subax wanaagsan. Yaa lagama arko. Kuleel way Kowsare.
Shalay adigoo nacay manta uu ku keeno adi maarmi weyda manaxoo jacayl ku saarnaa muddada badan igu meel isagana kasoo maqan ee maar dhadhami
Qadhaadhiyo ku yahay macanba warwad mutaysatee. Aad iyo aad.
Thank you, thank you. YouTube-kaa kusoo dhigaya Gaasira, okay?
Okay, asxaab.
Gaasira, codkaagana copyright baa ku.
Okay, asxaabtayda, waxaan la joogaa gabar caana, Sulekha Lifestyle. Please ku yaaca. Aniga ma rabo inaa YouTube furto, sababta iskuma keeni karo labo marka keedaan soo geliyaa.
Maanta keedaa ka casuumaya. Surprise ay igu timaada, vlog qurux badan aniga Kowsar saa iskugu dhegna iskugu oyna ayaa idin tusayaa. Surprise ay igu timaada because saar adigo qalanjada, my sister.
Haddaa awoodo, Suleekho, madibada ii soo qaad, ismoorkiisa ii keen.
Madibad Gudan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kowsara noo diyaarisay saaka. Ani waxaan sameeyey guriga jeg ee ka siis, ilaa khayr ku sii. Kowsar, hal mar haddaa gacanta wax u qaadid bas waaye. Move, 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 wallaahi bilaah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Skin care hadda qaadanaynaa, waana idiin sheekeynaynaa video. Waxaan soo rakibanaynaa kaamirada. Gabdho, gabdho, aad baa idiin salaamayaa. Halkan waxaan soo fadhiisanay markaa soo quraacanay, sabaayadii kasoo meedhanay, maaska yar aan isku soo diyaarinay. Kowsar way ka xishoonaysaa, ma ogtahay? Horta hore waagi aan YouTube ku cusbaya waxaa dhihi jiray dadka TikTok lasoo fadhiistay iyagoo wejiga maaska u marsan yahay mise YouTube soo duuba, waa la yaabi jiray. Waxaa layidhi bad biyo kaa badan iyo badibo way ku qaadaan, fahanta? Markii dambe anoo dhex dabaalanay oo maaska lasoo fadhiista TikTok, weligay lama soo fadhiisan, YouTube lasoo fadhiistana waan arkay. Iyadoo hadda way sii jeesanaysaa, way xishoonaysaa, waxay taagantahay naa waxa wejiga ii marsan miya dadki ugu arkayaan? Naa waa caadi, naa waa lala soo fadhiistaa, naa heedhe Soomaalida dadkooda kasoo dhexqad, dadka Soomaalida kuma dhex jirto, ma ogtahay? Walaa heesaayada Soomaalida aysan garaneyn. Yani hadda gabadhaneet waxaa waaye wadankas kumaraan imaanay mar adig waxaa soo duubaynaa aniga iyada, insha Allah, saa isku baranay iyo su-aale inta aa qabtaan aniga Kowsar, inta jeer aan isdagaalnay. Saaxiibadu waa isqabtaan, carabi labadiis daana isku dhow waa isqabtaan. Saaxiibtinimada qiimaha ay leedahay iyo saaxiibtinimada hadda jirta iyo saaxiibtinimadii hore ayaa rabnaa inaan ka sheekeyno, insha Allah. Next video waxaa duubaynaa walaashaya su-aalaha noo aqrinaysa, idinkana na soo weydiiya commentaarka, insha Allah, noogu soo qora. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo saaxiibtinimada waxa ay tahay. Saaxiibtinimadu ma aha intaa saaxiibtan sida Soomaalida hadda dee inta la saaxiibo ceeshi milix noqdo, lisdhexgalo, lisdhex walaaqdo, hadhowna dhiiqa lisla galo, aan waxba lisku reebanin. Taas iyo tii horaa marka ka hadlayna, insha Allah. Iyo hadda gabdhihii Soomaalida kalsooni daro ku dhacdo oo ku dhehayso naag ma baranayo ani naag Soomaali saas oo naag gabar waa u baahan tahay, qof bilaadan ku nafista oo saaxiib la noqoto u baahan tahay, laakiin xuduud waa inaa yeelataa saaxiibkaaga, waxa u sheegaysid, waxaadan u sheegaynin, ma fahantay? Marka many thing ah insha Allah idinkaga soo jawaabayna hadduu Ilaah yiraaho. Commentiga hoos noogu soo qora inta sanaa Koosar saaxiibada ahayn, inta jeeraa isku dhaclay, inta maxaa la dhahaa, no filterna walaa aniga Koosar badaacadaan nahay, no filter baan nahay. Marka waa ka sheekeyn doonaa isku dhacuna dee wax qalad ma aha, saaxiibo isku dhacaan, laakiin saaxiibadu markay isku dhacaan isku dhiiqeysta ee isxaxanta inaanan ahayn ayaa ka wada hadli doonaa, insha Allah. Saaxiibnimana taayadu way dhaaftay 13 sano miya. Maantana waa kuwaas anagoo 30+ ah aan weli saaxiiba nahay. Marka Kowsar weli waxay degan tahay magaaladii aan kusoo koray. Adi everything insha Allah waa idinkaga sheekeyn doonaa. Marka aan usoo noqdo wejiga maaskaha u marsan, gabadhan way ka xishoonaysa, waxay taagan tahay naa wejiga waxaan ii marsan sugaa iska soo meedha. Naa haddaad marsatay see iskaga soo meedhaysaa? 15 minutes waa inuu nagu yaalaa. Anyway gabdho, maaskahaaseeti ila eega. Hadda ka horna waa aniga skin careka idinkuu soo raaciyay, aad u fiican yahay. Waxaa ka sameynay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, kafey, liin dhanaan iyo waxaa ka sameeyey ukunta xabkeeda. Anti aging waaye, wejigaaga whitening naturally ku siinay everything. De hadda halkan idinkagama sharaxi kara. Insha Allah waxaa idin duubay skin care habeenkii ama routine skin care idin duubay iyo waxyaabaha wejigaaga natuurka leh aad ku cadaysanaysa. Soomaali cadaan baa hor oroday, wala cadaanta Ilaah naga soo dhiga, cadaanaasaa idin hor orodee walaale, colorka iyo Afrikaanimada waa ilownaye. Anyway, waxaan doonayaa hadduu Ilaahay yidhaaho labadaa video inaa idin duubo ka hadda, insha Allah, aniga Kowsar ah ka sheekeyn doono saaxiibtinimadayada iyo hadduu Ilaahay yidhaaho night skin carekeena. Kowsar 2 cishay ila joogaysaa, mar dhawey baxaysaa. Aad waxay baxaysaa Sabtida oo malaynaa mise Axadda 1da bisha. Iyadaba guriga ee deganeeda ka guuraysaa, guri cusub ay u guuraysaa. Marka waxay u timaada arrin muhiim ay u timaada, ma fahantay?
So must way in anagana ciyaalka ku dhego dhaha habre ma naga tegi karaysa ilaa weekendiga nala joog. Halkaasaa sheekeysanayna. Dee sheeko dheeraatay hadda aniga Koosas aragno, wallaahi bilaahi Koosana waa dadka non stop ah. Waad arki doontaan video haddaa duubno, waa non stop, waa anaa hadlaya, dhegeyso
50 wey. Xaggaas anagoo sheekeysanayna waxaa noo timaaday hooyo. Hooya Koosar soo salaamaysay oo u timaaday hooyo. Marka Koosar asaaka waxay igu dhehaysa intay saa ii fiirsay ugu tiri, "Suleeqo hee." Hooyo berigaa yareen waxay ii bixisay, hooyadii baa ka hadlaya, ma ogtahay? Waxay ii bixisay tiri, "Isku filan, adiga isku filantay asalka ahaay ah." Maxaa ku keentaa ku yiri Koosar? Masee tiri, "Noloshaada eeg." Adigoo yara amaamtay, ma ogtahay? Hooyo niyada yara dhistay. Anyway, Kowsar familiga uma jooga iyadoo yaraa wadanka. Adi everything waan ka sheekeyn doonaa insha Allah, sababta hooyada isku filan ee ugu bixisiya everything. Hooyaa noo timaaday, quraaca u keena meesha, sabaayad iyo suqaarka a sameyna u keenay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Marka hooyo Koosara halkaa sheekeysanay, kaamarada inaad damiye noqotay. Hooyo kaamarada aada u necab tahay, marka dhabarkeeda idinkugu yara qabanaya saa u aragtaan hadduu Ilaah yidhaaho. Hooyo Koosaroo wada sheekeysanayo. Marka dee wakaasa
Wey. Xaggaas anagoo sheekeysanayna waxaa noo timaaday hooyo. Hooya Koosar soo salaamaysay oo u timaaday hooyo. Marka Koosar asaaka waxay igu dhehaysa intay saa ii fiirsay ugu tiri, "Suleeqo hee." Hooyo berigaa yareen waxay ii bixisay, hooyadii baa ka hadlaya, ma ogtahay? Waxay ii bixisay tiri, "Isku filan, adiga isku filantay asalka ahaay ah." Maxaa ku keentaa ku yiri Koosar? Masee tiri, "Noloshaada eeg." Adigoo yara amaamtay, ma ogtahay? Hooyo niyada yara dhistay. Anyway, Kowsar familiga uma jooga iyadoo yaraa wadanka. Adi everything waan ka sheekeyn doonaa insha Allah, sababta hooyada isku filan ee ugu bixisiya everything. Hooyaa noo timaaday, quraaca u keena meesha, sabaayad iyo suqaarka a sameyna u keenay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Marka hooyo Koosara halkaa sheekeysanay, kaamarada inaad damiye noqotay. Hooyo kaamarada aada u necab tahay, marka dhabarkeeda idinkugu yara qabanaya saa u aragtaan hadduu Ilaah yidhaaho. Hooyo Koosaroo wada sheekeysanayo.
Anyway, vlogga naga halkaasuu noogu soo dhammaaday. Hooyaa tira videoga naga dami kaamirada inta aanu cunteynayno. Waxaa idiin rajeynayaa kheyr iyo barwaaqo iyo is arag dambo wacan. Halkaa haddaa soo gaadhay, subscribe-ka hayla dhaafin, like-tii, commentigan waa muhiim. Commentiga soo qor haddaa rabtaan in aniga Kowsar su-aal soo weydiino aan idinkaga jawaabno. Bye.